Cidna wax ii gada male, anaa lacagtii ka soo baxsaday inaad dalkay shacabkayga la qabsado. Waa kana calankayga Soomaaliyeed iyo dhulkayga hooy iyo geedkaa ku shaqaysan lahay.
Xamarweynaha degmada keliya ee ka soo bixin. Waa saqdhex oo habeennimo ah, waxaana halkaan isugu soo baxay dhallinyaro kala duwan oo isugu jiro dhallinyarada tiktokarka iyo sidoo kale kuwa dhallinyarada ee ku nool magaalada tan Muqdisho. Dhallinyaradan oo iskooda isku xilqaamay ayaa wado ololo ah nadiifi degmadaada, isla markaana ka qayb qaada tartanka ay ku tartamayaan ama ku lolamayaan dhallinyarada kala duwan ee ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Waa saqdhex oo habeennimo, waxayna halkaan ugu joogaan sidii ay isugu wacyigelin lahaayeen inay ilaalsadaan quruxda iyo sidoo kale bilicda caasimadda magaalada tan Muqdisho.
Dhalinyarada ololaha wada ayaa ku howlan nadiifinta wadooyinka, qaadista qashinka iyo hagaajinta muuqaalka guud ee deegaanka, iyagoo muujinaya doorka muhiimka ah ee ay ka qaadanayaan horumarinta magaalada. Ololahan ayaa ujeedkiisu yahay in la xoojiyo wacyiga bulshada ee ku aadan nadaafadda iyo ilaalinta bilicda caasimadda. Qaar ka mid ah dhalinyarada ka qaybgalaysa ololahan ayaana sheegay in ay doonayaan inay bulshada ku dhiirigeliyaan ka qayb qaadashada horumarinta Muqdisho. Ololaha ayaana la filayaa inuu markaasi ku fido guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan ku faraxsannahay in maxaa la yidhahdaa dhallinyaradeennu mataqaanaa dareenkaas wadaniyadeed, maxaa la yidhahdaa, iyo isxilqaankaas inuu galo, yacni wax weyn waaye runtiina. Maxaa la yidhahdaa, waxay arkeen in maxaa la yidhahdaa yacni hor u socod wanaagsan iyo mataqaanaa dowladnimo iyo qarandhis wanaagsan ayay maxaa la yidhahdaa dareemeen dhallinyaradu. Marka maxaa la in doorkoodii iyo maxaa la yidhahdaa kaalintoodii inay mataqaanaa guryaha la joogaan ama ay maxaa la yidhahdaa yacni ay dareemeen. Marka doorkii iyo kaalintii ay qaateen way ku mahadsan yihiin, waa ku ammaanaynaa. Anigana maxaa la yidhahdaa, maadaama ah guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir, qof kastoo dhallinyaro ah oo maxaa la yidhahdaa wanaag ka shaqeeyana maxaa la yidhahdaa wanaaggaasaan mataqaanaa ku bogaadinaynaa, garabna ugu nahay. Qof kastoo maxaa la yidhahdaa waxaana fiicnay ka shaqeeyana waxa waaye waa ka waaninaynaa. Marka caawa waxaan u soo baxnay inaan mataqaanaa fariin maxaa la yidhaahdaa yacni dhallinyaradaas wanaagga iyo samaanta ka talinayso inaan maxaa la yidhahdaa fariin mataqaanaa salaan ah ka gaarsiino duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo runtii maxaa la aad u bogaadiyey, maxaa la yidhahdaa ballan qaadayna inuu dhallinyaradaas maalin maalmaha ka mid in maxaa la yidhahdaa howlaha iyo kaalinta ay wadaan inuu mataqaanaa gacan ka geysan doono.
Aad baa u mahadsantihiin. Waana runtii waxaan isleeyahay qayb baa ka tihiin haddii waxaan ay samaynayaan dhallinyaradu aan la baahin oo aan dhallinyarada kale iyo dadka kale la gaarsiinin, ma baahayaan, ayagay ku ekaan lahaayeen. Marka qaybta ugu badan baan horta haysaan. Waan rabaa inaan warbaahinta u mahadceliyo. Midda labaad, qof walba dalkiisa wax uu awood u leeyahay inuu geliyo weeye. Hadduu aqoon ka shaqayn karo, hadduu caafimaad ka shaqayn karo, hadduu nadaafad ka shaqayn karo, hadduu wacyigelin ka shaqayn karo, dhallinyarada waa ku boorinayaa waxay maanta qabanayaan. Waxaan leenahay halkaan aad leedihiin.
Gabdhaha waxay uga qayb qaadan karaan, gabadh kasta waa inay nadiifisaa guri deegaanka ay degan tahay iyo aagiisa waa inay nadiifisaa. Haddaa maanta yacni gurigaaga uu wasakh yahay ama meeshii aad yacni aad degan ay wasakh tahay oo intaa soo baxdaa tiraa laamiga xaaqaaya, wax ma soo kordhinayso. Guddoomiye walbana insha Allah waxaa rajaynaa inuu xaafad walba albaabka u garaaco ee uu ku kaantaroolo inay nadiifiyaan, guri walba hortiisa la nadiifiyo.
Isku hadla an degmadii Howlwadaag intii aa kasoo qaban lahaa waa kasoo qabtay, degmada Hodanaa soo galay, waana sii soconaa intii naf ay ugu jirto.
Way dhalinyarada kula midka maxaa fariin ugu faaqaysaa?
Dhalintii lamid ah waxaa samee lahaa inay ugu daydaan oo dalka iyo dadka u shaqeeyaan.
Dhalinyarta hadda way kaceen, inay soo jeestaanna ma la rabo, in isaan loo wada kaco oo ah wixii nadaafad iyo waddanka quruxdiisa, dhalinyarta tahriibaysa iyo wax walba ay samaynaysa. Waxaa jeclaan lahayd inay waddankooda kheyraadaan oo fadhiyo waddankeena inaan ka nimceysano oo dadka inay usoo dalxiis tagaan oo quruxdiisa iyo bilicdiisa iyo wixiis dhan la arkaa la rabaa.
Wax badan uu soo kordhin karaa barnaamijkan dhallinyarada. Waxaa ka mid ah uma aysan soo jeedin dhallinyarta muxuu ahaay caasimadda Muqdisho, uma aysan soo jeedin muxuu ahaay gobolka Banaadir inay nadaafsadaan, laakiin hadda waa barnaamij soo kordhay, waa barnaamij maaragtay wanaagsan oo si wacan maaragtay dadka loogu dhiirigelin karo. Markaas ayaan la tartami karnaa caasimadaha muxuu ahaay nuguteedka ah.
Waxaa joogaa dalkeena saaid loo qurxiyo bilicda Soomaalida aan ka talin kaasi daran. Waa inaan la tartamaa wadamada caalamka oo dhan.
See ula tartami kartaa markaa?
Waa inaan nadiifinaa wadankeena oo sharaf iyo qurux loo yeelaa.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.